Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Idaacadda Kulmiye oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay u dabaaldegtay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay idaacaddaasi. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo agaasimay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxgarad, culamaa udiin, salaadiin iyo marti sharaf aad u fara badan oo xafladaasi lagu casuumay ayaa waxaa loogu dabaaldegayey 4 sano guuradii kasoo wareegatay markii udubada loo taagay idaacadda Kulmiye oo ah idaacad maxalli ah oo ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. 9-kii bisha labaad sanadii 2011-ka ayaa la suray taawarka idaacadda Kulmiye oo ay ku xiran yihiin codbaahiyeyaal. Idaacadda Kulmiye waxa ay ka mid tahay idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacadaha ugu afka dheer. Madaxdii iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa soo bandhigay erayo ay ku sheegayaan muhiimadda ay leedahay idaacadda Kulmiye, waxaana ka mid ahaa siihayaha xilka wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo sheegay idaacadda Kulmiye inay tahay idaacadaha ugu horeeyo dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan Radio Kulmiye runtii aan dhaho waa afar jirsatay, hambaliyo hambaliyo hambaliyo. Saaxiibkay Guurana 4 sana ugu darsoonta, isaga lala weydiiyo hadaadiis maanta. Marka runtii aad iyo aad Radio Kulmiye ugu xiranahay, inkastoon idaacadaha badankood runtii aan saaxiibo lahay, TV-yada iyo baada saxaafadda dhammaantood. Haddana Kulmiye runtii aad iyo aad aan ugu warqabay, shaqaday qabtaan waa la socday. Waxyaabaha sida gaarkaa runtii aan u ammaano waxaa ka mid ah marmarka qaar markii qaladaad ay dhacaan oo runtii aan dareemi jiray inay dowladda xaggeeda xagga amniga wax laga tabanaa, barnaamijyada soo qaadan jireen. Runtii wuxuu ahaa barnaamij dhiirigelin leh, inkastoo kaabinada ka tirsanaa, haddana waa mararka qaar waa loo baahan yahay qofka Soomaaliya inuu dhiirado oo wax xaqiisa uu ku dhiirado xaqa uu leeyahay.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay milkiilaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka hadlay ujeedka loo aasaasay Raadiyo Kulmiye.
Bal inaad si fiican loo fiiriyo kaas keliya rabaa inaan sharaxo. Boorkaas gabadha ku sawiran waxaa la yidhaahdaa Canab. Waxay ahayd gabadh 4 jira oo la nool habaryarteed, waxaana sidaa u dilay habaryarteed nin qabay. Dab ma ahan, gubasho ma aha, waa ul, waxaas ul waay, waa fiilo. Gabadha Canabaa la dhihi jiray, ayadoo sidaa u silacday oo maalin kasta sidaa loo dilo, waxaa ogaaday weriye ka tirsan idaacadda Kulmiye. Markii aan soo bandhignay, Soomaaliyoo dhanbaa u gurmatay oo uu ka mid yahay ninka madaxa weyn agtiina fadhiya Albadriya. Haddii Alla kuu roon yahay, dal iyo dabadaa la gaarsiiye xaaladeeda. Maanta ayada iyo hooyadeedba waxay ku nool yihiin guri ay iyagu leeyihiin. Waxaana gacanta ku haya nin dhakhtara oo Soomaalidu wada taqaan oo la yidhaahdo Buuran. Waxaan u soo qaatay tusaale waxqabadka Kulmiya inaan intaa ku soo koobo gabadha Canab la yidhaahdo.
Si kastaba munaasabadan oo ku bilaabatay jawi farxadeed ayaa kusoo dhammaatay isla jawi farxadeed, waxaana intay socotay lasoo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana dadka dhammaantood ay ka hadlayeen idaacadda Kulmiye iyo munaasabadeeda oo 4 sano jirsatay. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.